Because when Africa succeeds, the United States succeeds. Quite frankly, the whole world succeeds as well.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in guusha Maraykanka iyo caalamku ay la mid tahay guusha qaaradda Afrika. Shirkadda Safaricom ayaa xarunteedii ugu horreysay ka furatay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Gaashaanbuurta militari ee NATO ayaa kordhiyey miisaaniyaddooda militari sanadka soo socda ee 2023-ka. Kulan wanaagsan khiyaartana daawatay. Waxaan ku bilaabayaa shir madaxeedka Maraykanka iyo hogaamiyaasha Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in guusha ay gaaraan Maraykanka iyo caalamka oo dhan ay la mid tahay mid ay gaareen qaaradda Afrika. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay shir madaxeedka maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kaasoo u dhexeeya madaxda Maraykanka iyo madaxda hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xusay in dowladdiisu ay kordhinayso maalgelinta qaaradda Afrika, kalena shaqaynayso xoojinta xiriirka diblomaasiga. Shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Washington ayuu madaxweyne Biden sheegay in guulaysiga Maraykanka iyo caalamka oo dhan ay la macno tahay Afrika oo guulaysatay.
Because when Africa succeeds, the United States succeeds. Quite frankly, the whole world succeeds as well.
Kulan casho ah oo Biden la qaatay qaar ka mid ah madaxda Afrika ayuu ku xusay:
Our people lie at the heart of the deep
Dadkeennu waxay udubdhexaad u yihiin in xidhiirka qotada dheer ee weligoodba isku xidhayay Afrika iyo dowladda Maraykanka. Waxaan xasuusannahay rag iyo dumar iyo carruur la soo xaday oo xeebaheena la keenay oo silsilada lagu soo xiray. Arxandarro aan la qiyaasi karin ayay ahay arrintaasi.
Unimaginable cruelty.
Madaxweyne Biden marna ma soo hadal qaadin Shiinaha intuu shir madaxeedka socday, mana durin doorka Shiinaha ee qaaradda Afrika. Dhaqaalo badan oo ka badan 55 bilyan oo dollar ayuu ku shubayaa qasnadaha qaaradda Afrika. Waxaa kale oo Maraykanku uu doonayaa inuu bedelo istaraatiijiyadiisa qaaradda iyo in wadamada laga caawiyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomo diyaaradeed, wadooyin iyo dekado. Maraykanka ayaa lumiyey doorkiisii qaaradda intii uu xafiiska joogay Aqalka Cad Donald Trump, balse maamulka Biden ayaa doonaya inay boorka ka jafaan xiriirkaasi. Shiinaha oo ay Maraykanka isku garbiyaan qaaradda dihoon Afrika ayaa isagu kordhiyey doorkiisa ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda sannadihii dambe. Hogaamiyaasha Afrika qaarkood ayaa u jeediyey Maraykanka in kaalmada lagu bedelo in wax la isweydaarsado, oo halka wax loo soo dhoofiyey qaaradda iyadana laga dhoofsado wax soo saarkeeda. Hadalkaas waxaa jeediyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka mid ah madaxda Afrikaanka ee ka qaybgalasha shirkaasi. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in qulqulka lacagaha qaaradda Afrika iyo Maraykanku ay sii kordhayaan marka, sida uu sheegay, shirkadaha Maraykanku ay bilaabaan xoojiyaanna maalgelin awood leh oo qaaradda la geliyo. Qaaradda Afrika ayaa waxaa inta badan isha kusoo haya wadamada horumaray. Inta badanna waxaa dhaca shirar la xiriira hogaamiyaasha Afrika oo aada maqashaan sida Jaban, Shiinaha, Ruushka iyo weliba Midowda Yurub. Duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo. Odayaashu waxay ka dalbadeen guddoomiyaha in la mudeeyo wakhtiga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo isagu kal hore ku dhawaaqay, maamulka Koonfur Galbeedna ay ku ayideen. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii door looga qaadan lahaa in deegaanada laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay malaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed, iyadoo laga wada hadlay si wada jir ah in looga wada qayb qaato shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo hore guddoomiye Aadan Madoobe ugu dhawaaqay, maamulka Koonfur Galbeedna ay soo dhoweeyeen. Golaha malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday guddoomiye Aadan Madoobe in la mudeeyo maalinta uu bilaaban doono shirka dib u heshiisiinta, sidoo kalena u jeediyey guddoomiyaha in la laba jibaaro xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta kaga hayaan Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhdu hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena Shirkaas oo liinku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanaaye. Maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaayo, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah iyo haaye. May weeli dadheliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo codobsho isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guulaysado guddoomiyahana USA guul ku dhasheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina ayda doona iyo jeelna waana.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, duqa degmada Garowe iyo boqolaal dadweyne ah ayaa maanta waxa ay wadajir uga qeyb qaateen ololo nadaafadeed oo loogu magac daray bilicda caasimadda iyo cagaarinta magaalada Garowe. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in loo baahan yahay in shacabku ay qeybtooda ka qaataan doorka kaga bannaan in qashinka la iska fogeeyo. Boqolaal dadweyne iyo madaxda dowladda ayaa si wada jira uga qayb galay maalinta nadaafadda ee Garowe oo maanta ka bilaabatay qaybo ka mid a magaalada oo laga aruurinayay qashinka. Wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada ayaa ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed. Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Geedi ayaa ku tilmaamay in la helo magaalo cagaaran oo nadiifa inay tahay muhiimadooda koowaad.
Waa arrinaynu maanta aanu u soo bambaxnay inaan isxilqaanno, magaaladeenna aan nadiifinno, noqonno dad nadaafadooda ka shaqeeya, joogteeya, ay noqoto mid laga dhameeyo. Maanta runtii arrintaan usoo bambaxnay maanta taariikh ahaan waa 15-ka Disembar, waa maalinta loogu talagalay maalinta nadaafadda caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaan daa'imi doono, u fulin doono sida aan ugu talagalay, anoo Ilaah la kaashana subxaana wa tacaala.
Leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la isku tashado. Bulshadan soo baxday oo u diyaargooday inay ku shaqayso si voluntaryana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhammaan guddoomiyaasha degmada ee gobolka Nugaalna waxaa la farayaa inay ku daydaan kudayshada mudan oo iyaguna ay bilaabaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo si rasmiya u furay ololaha ayaa sheegay in qashinka oo la fogeeyo ay tahay asaaska adeeg bixinta dowladnimada.
Dad aan qashinka iska qaadi karin dowladna ma noqon karaan. Marka hawshaan waa bogaadinayaa, waa hawl tusaale u noqon karta gobollada kale oo dhan. Dhammaanna waxaan runtii iyadagana aan faraynaa ama ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda kale ee degmooyinka iyo gobollada kale inay arrintan ku daydaan oo la nadiifiyo oo dhirta la beero, dhir in la beero, qashinka la iska qaado, magaalada la qurxiyo, nolosheenna ay saldhig u tahay. Arrintan waa soo dhowaynaynaa, waa ka mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaatay barnaamijkan isku tashiga ah, kambaniyadii ka qayb qaatay, shacabka ka qayb qaatay, sidii loogu diyaar garoobay waa bogaadinaynaa.
Shirkadda Safaricom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu weyn Bariga Afrika, dhowaana heshiis la gashay dowladda Etoobiya, ayaa xafiiskeedii ugu horreeyay waxa ay ka furatay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Ayaanle Cabdiraxmaan ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Safaricom ayaa magaalada Dirdhaba ku tijaabisay adeegeedii ugu horreeyey ee dhinaca internetka iyo hadalka 29-kii bishii Augosto. Shirkadda ayaa intaas kadib 6-dii bishii Oktoobar laga daahfuray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in maanta oo ah 15-ka bisha Diseembar ay si rasmi ah uga shaqa bilowday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Walow ay dalka ka jirtay hal shirkad oo bixisa adeega isgaadhsiinta, haddana shacabka dalka Itoobiya waxay naawilayeen in ay arki doonaan mar uun shirkad kale oo ka duwan shirkaddan, taasi oo bixisa adeega isgaadhsiinta. Si kastoy tahay, shirkaddani waxay kaga duwan tahay shirkadda kale ee ka shaqeysa dalka.
Waxyaabaha ay ka mid yihiin aqoonsiyada lagu qaadanayo simikaarka oo xadidan. Sida uu noo sheegay Maxamed Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamula mid ka mid ah laamaha shirkadda Safaricom ee ku yaal magaalada Jigjiga, waxaana wax ka weydiiyey xogo badan oo ku saabsan shirkadda isgaadhsiinta ee Safaricom iyo weliba bilowshaheeda ay ka bilowday shaqadeedii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed. Waxaan ahay managerka branchigan Ixsaan Communication ee Safari. Ethiopia Telecom iyo Safari waxay ku kala duwan yihiin adeeg badan. Ethiopia Telecom waxay samayn jirtay ayadaa kaararka iyo simikaarada siin jirtay, ayadaa bixin jirtay, laakiin Safaricom waxay samaysay, waxay qaybisay agentiyo wax la dhaho sub agenti bay qaybisay, dad bay u qaybisay, dadkii baa dad kale usii qaybinaya, dadkii baa marka ka faa'iiday. Soo gudbin doontaa adeeg badan, deegaanka kuma ekaan doonto, xaggan Jigjiga bes kuma ekaan doonto, ilaa qabale in xarun ka furno ay ka shaqayso ayaan rajaynaynaa insha Allahu labadan bilood ee soo socoto.
Geesta kale, waxaan iyagana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkadda isgaadhsiinta ee Safaricom oo markii ugu horreysay ka bilowday shaqada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waan ka helay. Wax weeyaan markii la ii warramay baa iyo markii ballaadhnideedii iyo wixii la ii warramay waan soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka ballaarnaato tii sii jirtay, inay ka ballaarnaato, ka wanaagsanaato yaan aad u rajaynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Weli ma isticmaashay simikaarkii?
May, adigu kolley iyaga waa la ii furay, ma isticmaalin.
Maxaad ka filanaysaa marka?
Wax wanaagsan baan ka filanaya.
Aad baad mahadsan tahay, Cami.
Iyo dareenka guud ee dadka inta aan ogahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Yani 100% lama soo koobi karo farxaddayda. Wallahi waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay, maadaama oo kolkii hore ay hal shirkad oo keliyata ay deegaanka ka shaqayn jirtay, shirkad labaadna inay ku soo biirtay, hadday xagga isgaadhsiinta noqoto iyo haddii ay noqoto furfurnaanta oo adeega dadka, inay wax waliba hagaagayaan oo sidii hore aada uga fiicnaan doontaan aaminsanahay.
Shirkaddan Safaricom ayaa 15 sano ka hor ka bilowday dalka Kenya adeega xawilaadda iyo weliba adeega mobile cardka oo lagu magacaabo MBC oo haysata in ka badan 50 milyan oo macaamiil ah. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Ayaanla Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay, waryahayaga magaalada Jigjiga. Xildhibaanka laga soo doorto bariga magaalada Mandheera ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ilmaha lagu ababiyo qur-aanka iyo diinta halka iskoolla marka hore lagu bilaabi lahaa. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay mar uu ka qayb galay tartan qur-aanka kariimka oo ka dhacay magaalada Mandheera. Waryahayaga ismaamulka Mandheera, Saako Buule, ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay xaflad lagu daahfurayay tartan qur-aan ka bilowday ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu dadweynaha ismaamulka uu Mandheera ugu baaqay inay ku dadaalaan waxbaridda carruurta yaryar. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si weyn loo garab istaagi doono dhammaan goobaha lagu barto culuumta Islaamka. Xuseen Weytaan ayaa bogaadiyey dadaalada macalimiinta dugsiyada madaarista, wuxuuna bulshada ugu digay inay ku dhaqmaan falal lidi ku ah amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadweynaha Mandheera ay yihiin dad jecel nabadda, taasi beddelkeedna la doonaya in lasii xoojiyo.
Walaalayaal, badanaa dadka waxaa laiskugu imaadaa barsiyaal ama kambayn ama waxyaalo oo dad fara badan oo hadda kawaanjadan soo buuxinaya ayaa laiskugu imaadaa. Laakiin maanta waxaan iskugu imaadnay waxaa waaye arrin khayr ah oo qof walbo meeshaan imaaday aad ajir iyo xasanaad aad xisaabanaya. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa ah in Mandera County maanta meesha keliya oo tartan qur-aan noocan camal ee laga qabtay waddanka Kenya saan u malaynaa oo countyda idaal ay iskugu imaaday inay Mandera ay tahay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad ajir iyo xasanaad naga sii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa culayskan iyo abaartan inaad Ilaahay naga qaado. Meeshaan hadda binaanbax waaye, qorax ayaa la taagan yahay. Gacmaha aan kor u taagna inaad Ilaahay weyno waxid ahay roob barakaysan oo ummadda ay ku kala degta inaad Ilaahayna sii. Runtii wax bini aadan ka soo baxay ama gacan bini aadan ku jiro ummadda kuma filna, laakiin hal dhibac maanta haddii ay dhacdo waa la kala qaboobaa, waa la kala degaa, ummadda waa kala degi. Marka culummadan meesha iskugu imaaday oo meel walba ka soo safartay, waxaan ka codsanaa In meeshaan roobdoon loo bedela oo yacni qur-aankii aan akhrinaynina roobdoonna aan ku darna, gacmaha aan kor u taagna, Ilaahay aan barinna inaad Ilaahayna soo qaboojiye insha Allah. Ilaahay waxba kuma dhamma in maantadaan maaragtay annagoo meeshaan joogno nagula bilaabo dhibacda ama roobka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu inaad Ilaahay deeqdiisa aadna siiyo. Ilaahay waxba nooma weynin. Reer Mandheeraana waxaan u sheegaa, waqti badan, waqti badan dhiig sabablaane ayaan daadinay, waana ogsannahay, annaga waa isognahay. Sababta roobka noogula diidaa waxaa ka mid ah annaga waxaa waaye qaladyo fara badan oo Ilaahay aad raalli ka ahayn ayaan samaynaa. Waxaan inka codsanaa reer Mandheera in la walaalooba oo maaragtay dhiig dambe aan la daadinin, oo ummadda marmar maaragtay khalaafo yaryar ayaa dhacaya inay dil ay naga gaareen. Meesha culumaa joogto, odayaalaa joogo, in waxaan rabnaa wax walba maslaxa ay ku dhammaadaan. Carabkii ilkaha ayaa marmar isku dhaca, ummadda marmar waa leestaabanaa, laakiin.
Saakow Buule, Shakaal TV, ismaamulka Mandheera.
Gaashaanbuurta military ee NATO waxa ay kordhisay miisaaniyaddeeda military sanadka 2023-ka, waxaana ay sheegeen in qorshuu yahay in difaaca la kordhiyo maadaama xaaladaha ammaan darro dunida ay ka taagan yihiin. Xulufada NATO ayaa isku raacay in la kordhiyo miisaaniyadda madaniga ah iyo midda militariga ah ee isbahaysiga sanadda 2023-ka ee soo aadan, taasoo ka turjumaysa hamiga sare ee xaqiiqda cusub ee walaaca ammaanka qaaradda. Miisaaniyadda madaniga waxaa lagu dejiyey 370.8 milyan oo yuuro. Miisaaniyadda militarigana waxaa lagu dejiyey 1.96 bilyan oo yuuro, taasoo ka dhigan in 27.8% ay korortay, halka markii hore ay ahayd 25.8%. Marka la fiiriyo sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay gaashaanbuurta militari ee NATO. Iyagoo soo dhoweeyay tallaabada, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in kororka miisaaniyadda uu yahay muujin dhab ah oo ka mid ah heerka sare ee hamiga si loo gaaro yoolalka ay dejiyeen xulafada NATO ee shirweynaha Madrid ee Juun dhacay. Waa inaan sii wadnaa, buu yidhi, inaan sii joogtayno, siina wanaajinno oo aan kor u qaadno maalgelinta NATO si difaac iyagu u ahaado mid adag, ayuu intaas sii raaciyey. Miisaaniyadda madaniga waxay siisaa lacag loogu talagalay shaqaalaha, kharashaadka howlgallada iyo kharashaadka barnaamijka xarunta NATO iyo shaqaalaheeda caalamiga. Miisaaniyadda militariguna waxay dabooshaa kharashaadka howlgalka ee xarunta, qaabdhismeedka taliska NATO, howlgallada iyo howlgallada kale ee NATO ay ka fuliso goobaha ay ku sugan yihiin. Marka lagu soo daro miisaaniyadda madaniga iyo midda militariga, saqafka 2023-ka ee barnaamijka maalgashiga amniga ee NATO waxaa lagu dejiyey 1 bilyan, taasoo ka dhigan koror 26.6%. NSIP waxa uu daboolayaa maalgelinta nidaamka dhismaha iyo taliska xakamaynta, ayaa lagu yidhi bayaanka NATO. Xogayaha NATO waxa uu sheegay in wadamada NATO ay ku midaysan yihiin in la difaaco taaka kasta oo ka tirsan dhulka isbahaysiga NATO. Waxa uu sheegay in ay xulafadu wajahday khatar amni qarnigii ugu dambeeyey marka la fiiliyo hadda xaaladda ka aloosan bariga Yurub. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo xakamaynta iyo la socodka howlaha la xidhiidha kuwa ay cadowgu maleegayaan. Maxkamad ku taala waddanka Turkiga ayaa xabsi iyo xayiraad socdaal ku soo rogtay duqa caasimadda labaad ee dalka Turkiga ee Istanbul. Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Maxkamad Turkish ah ayaa ku xukuntay duqa magaalada Istanbul ku dhowaad 3 sano oo xabsi ah, taasi oo ka mamnuucaysa inuu isu soo taago doorashada madaxweynaha ee bisha Juun ee sanadka xiga. Kooxda Ekrem Imamoglu ayaa deg deg wacad ugu maray inay raacfaan ka qaadan doonaan kiiskan oo ka dhashay hadal uu jeediyey 2019-kii, kadib markii uu tartanka duqa magaalada Istanbul uu kaga adkaaday xulafada madaxweyne Erdogan. Dadka lagu xukumo wax ka yar 4 sano ayaa inta badan xabsiga la dhigin dalka Turkiga. Hase yeeshee, xukunkan la xiriira inuu aflagaadeeyey mas-uul haya xil dowladeed ayaa 52 jirkan oo ka mid ah xidigaha xisbiga calmaaniga ah ee Turkiga ka mamnuucaya siyaasadda muddada xukunka. Imamoglu ayaa sii hayn doona xilka duqa magaalada ugu weyn Turkiga inta lagu guda jiro raacfaanka xukunka. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa la dhigay bannaanka maxkamadda ee dhanka Aasiya Ee magaalada ay ku nool yihiin 17-ka milyan oo qof. Inkastoo uu sii watay shaqadiisa sidii caadiga ahayd, haddana waxa uu meesha ka saaray dacwadii maxkamadda. "Dowladda ha is casisho," ayay ku qaylinayeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha Imamoglu oo isugu soo baxay dibadda xafiiska kadib markii xukunka lagu dhawaaqay. Isaga oo ku sugan xaruntiisa dowladda hoose ee Bosphorus ee dhinaca Yurub ee Istanbul ayaa waxa uu u sheegay kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah in xukunkan uu calaamad u yahay sharci darro qoto dheer oo caddaynaysa inay cadaaladi ka jirin Turkiga maanta. Waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay ka jawaabi doonaan doorashada madaxtooyada iyo baarlamanka ee loo qorsheeyey bisha Juun ee sanadka soo socda. "Waxaa halkani ka dhacaya waxay ku dhici karaan qof kasta," ayuu ka digay Imamoglu. "Waxaan ka dhigi doonaa kuwana xukumaya inay ka shallaayaan wixii ay nagu sameeyeen marka la tago sanduuqa codbixinta," ayuu hadalkiisa raaciyey. Maxkamadda ayaa diiradda saartay hadal uu Imamoglu u jeediyey wariyayaasha bilo kadib markii uu ka adkaaday musharax ay xulufo yihiin madaxweyne Erdogan doorasho ku celis ahayd kadib markii la kansalay midii koowaada. Saraakiisha ayaa sheegay inay heleen boqolaal kun oo codod laga shakisan yahay ah kadib markii Erdogan uu diiday inuu qiro guushii koowaad ee Imamoglu. Go-aankan ayaa si xoogan u ceebeeyey xisbiga Erdogan kadib markii doorashadii lagu celiyey. Imamoglu ayaa kadib si caro leh u hadlay, isaga oo kuwii kansalay doorashada ugu yeeray doqomo. Maxkamad ku taala Istanbul ayaa Imamoglu ku xukuntay 2 sano iyo 7 bilood iyo bar oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey aflagaadeyn. Waxaa kale oo ay dabaqday qodob gaar ah oo ka mid ah xeerka ciqaabta oo Imamoglu ka mamnuucaya siyaasadda. Ka mamnuucidda siyaasadda ee Imamoglu ayaa imaanaysa iyadoo xisbiyada mucaaradka Turkiga ay weli ka doodayaan cidda la tartami lahayd Erdogan doorashada madaxtinimo ee soo socota. Codbixinta Juun ee 2023-da ayaa noqon karta caqabadii ugu weyneed ee dhanka siyaasadda ah ee soo wajahda Erdogan, kaas oo doonaya in uu xukunka ku kordhiyo 10-ka sane ee soo socota, isaga oo wajahaya hoosu dhac lacagta iyo sicir bararka baahsan ee kor u qaadaya qiimaha nolosha ee Turkiga. Duqa magaalada Istanbul ayaa ka mid ah hogaamiyeyaal fara ku tiris ah oo codbixinta ra'yiga ay muujinayso inuu ka guuleysan karo Erdogan.
Dhoofinta saliidda iyo gaaska Ruushka ayaa sameynaysa heerkii ugu sarreeyay ee kor u kaca marka la fiiriyo hoos u dhac weyn oo bilihii lasoo dhaafay ku yimid. Inta ugu badan waxaa la tilmaamayaa in wadamo ka tirsan Asia ay muhiim u yihiin soo kaca saliidda iyo gaaska waddanka Ruushka. Dhoofinta saliidda Ruushka waxay diiwaan gelisay heerkeedii ugu sarreeyay tan iyo bishii Abriil, iyadoo korortay ku dhowaad 270,000 oo fuusto bishii Nofembar ka hor inta aan la bilaabin mamnuucista saliidda ceyriin ee Midowda Yurub. Wakaaladda Tamarta Caalamiga ah ee IEA ayaa ku sheegtay warbixinteeda bilaha ah ee suuqa saliidda. Tiradan ayaa hoos u dhacday 8.2 milyan marka la fiiriyo tiradii bishii Febraayo, markaas oo uu qarxay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Inkasta oo korarka mugga dhoofinta dakhliga dhoofinta Ruushku ay hoos u dhacday 700 ilaa 15.8 bilyan, sababtoo ah qiimaha hoose iyo qiimo dhimista caalamku ay saareen saliidda Ruushka, gaar ahaan reer galbeedka. Dhoofinta cayriin ee EU-da ayaa hoos u dhacday 430,000 oo u dhiganta 1.1 bilyan. Mugga badda ka soo qulqulayana waxa uu hoos u dhacay 330,000 sida la sheegay. Hoos u dhacan awoodda bixinta dhuumaha ayaa sidoo kale hoos u dhacay 590,000 oo litir markii ugu horeysay. Kaliya ku dhowaad 350,000 ayaa la sheegay inay ka qulquleen dhuumaha, kuwaasoo badda hoosteeda mara, markii ogolaansho qulqulka saliidda ay bixisay EU-da laga bilaabo 5-tii Disembar, markii Midowda Yurub mamnuucista dhoofinta badda Ruushka lagu soo rogay, iyadoo ay weheliso in halkii fuusta qiimaheeda ay ku cadideen 60 yuuro. IEA waxay iftiimisay in keenista saliidda ceeriin ee Turkiga ay hoos u dhacday 150,000 bishii Nofembar. Sababtu waxay tahay hakadka iibsashada quudinta Ruushka ee warshadaha sifaynta sokor aleyga ee Azerbaijan iyo Turkiga. Si kastaba ahaatee, wakaaladdu waxay xustay kor u kaca dhoofinta Ruushka ee Hindiya, taasoo kor u kacday rikoor cusub oo gaadhay 1.3 milyan bishii hore, inkastoo dhoofinta badda iyo dhuumaha ay macaamiisha sare ee Ruushka ee Shiinaha isbedel waxoogaaya uu ku yimid. Cunaqabataynta EU-da ay qayb cunaqabataynta Midowda Yurub ee qaybta maaliyadeed ee Ruushka iyo dhoofinta saliiddu waxay keentay in isbeddel ku yimaado wadooyinka iyo la howlgalayaasha ganacsiga oo ka soo jeeda wadamada reer galbeedka ee aan saaxiibka ahayn.
IEA ayaa sheegtay in saamiga saliidda Ruushka ee loo dhoofiyey Midowga Yurub ay hoos u dhacday 28%, halka saamiga Hindiya oo kor u kacay 18%, sida lagu sheegay warbixinta falaqaynta xogta suuqa bishii Novembar. Wakaaladdu waxay sheegtay inay soo bandhigtay qiimaha $60 ee qiimaha fuustada ah saliidda ceeriina Ruushka ay wadamada galbeedku yidhaahdeen. Hase yeeshee Ruushku arrintaasi waa uu ka biyo diiday. Waqti ka mid ah horaantii December, 30 markab oo badankooda siday saliidda ceeriin ayaa iyaguna la sheegay inay gaareen wadamo ay ka mid tahay Hindiya, Shiinaha, Azerbaijan iyo Turkiga. Waxay u muuqataa, sida wakaaladdu ay sheegtay, in Ruushka uu markaan helayo suuqyo kale oo caalami ah oo uu geeyo gaaska iyo saliidda. Tan ayaa noqonaysa in Ruushku uu cunaqabataynta ay saareen Midowga Yurub markaan bilihii ugu dambeeyey koror waxoogaaya uu kor u kacay. Goobo caafimaad oo ku yaala UK ayaa inta badan wajahaya xaalad adag kadib markii kalkaaliyaasha caafimaadka oo ka badan 10,000 oo shaqaale ay shaqo joojin ku dhawaaqeen. Dowladda Ingiriiska iyo hay-adda maamusha caafimaadka waddankaasi NHS waxay sheegeen inay la xaajoonayaan kalkaaliyaasha, hase yeeshee waxaa kala duwan oo kala badan xaddiga lacageed ee dowladdu ay doonayso inay ku darto iyo midda ay dalbanayaan in muddo lagu sameeyo kordhin dhinaca mushaarka. Shaqaale waxay dalbanayaan ama kalkaaliyaashu in ka badan 12% in lagu kordhiyo mushaarkooda. Taas mid cagsigeeda oo ka fog ayay dowladdu ku dhawaaqday oo ay sheegtay in 3.2 lagu dari doono mushaarka. Laakiin kalkaaliyaashu waxay sheegeen inaysan arrintaasi aqbali doonin, iyagoo banaanbaxyo ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka UK. Waxaa la sheegay in goobo caafimaad ay xirmayaan. Sababtu waxa weeye in shaqaalihii caafimaadku ay gadoodsan yihiin. Hay-adda NHS waxay sheegtay inay wasaaradda caafimaadka ee UK ay kala xaajoonaysa bal hadda haddii la eegayo khasaaraha ka dhalan kara in arrintaasi la wajaho. Inta ugu badan bukaanada badan ayaan heli doonin gargaarka sababta la xiriirta kalkaaliyaasha oo shaqada joojiyey. Waa culayskii ugu badnaa ee dowladda Ingiriiska ku yimaada muddo dheer. Khiyaartana daawataay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal wixii caalamka naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin warramayay. Aniga iyo khiyaartii warka igala qayb gashaba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, amaan alla.